Kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta Astaan Sports. Toddobaadka mar xiliyadan kale, saaxiibayaal, aad ka daawataan, waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ciyaaraha, guud ahaanba waxyaabaha ugu waaweyn ee cusub toddobaadka. Waxaan ahay Am Shoble. Maxamed Daahir Dayax ayaana barnaamijka dhinaca falaqeynta igala qayb galaya toddobaadkan. Waxaan ku eegi doonaa kulamadii ugu waaweynaa ee dhacay shanta horyaal ee ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, England Premier League oo aasan toddobaadkan ciyaara dhaxtaala ay jiraan ayaan idin hayaa iyo warar kale. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka falanqeynta ee Astaan Sports. Waa hagaag, aanu ku bilaawno barnaamijkeena. Maxamed Daahir Dayax, kusoo dhow barnaamijkeena.
Waan ku dhawaa Shoble, waa mahadsan tahay adiga dhammaan taageerayaasha Astaan Sports. Waana ku mahadsan tahay barnaamijkan qaabka.
Aad baad u mahadsan tahay. Sida aad la socoto, waxaa socda horyaalada Yurub ee ugu waaweynaa, kuwaas oo qaarkood ay yihiin kuwo markaasi xiise gooni ah leh marka loo eego sida ku socdaan iyo qaabka hadda wax la wado. Tusaale ahaan, horyaalka Ingiriiska ee Premier League, Manchester City 62 dhibcood leedahay, 12 dhibcood ku hogaamineysa. 50 dhibcood Man United iska, Leicester 45, West Ham 45, Chelsea 44. Ka waran horyaalka Ingiriiska sida hadda ku socdo, anagoo koox koox aan u qaadi doono?
Waa mahadsan tahay Shoble. Marka loo eego English Premier League sanadkan wuxuu ka duwan yahay sanadadii lasoo dhaafay, maadaama wax koox isku halay karto English Premier League inay sanadkan ku guuleysato aysan jirin. Markaan taas leenahay, waxaad arkaysaa English koox walba kooxda ka hor imaato waxay kaloo hor imaan kartaa weji gabax. Koox ma jirto koox kale dhibcaheeda ku xisaabtamay karto. Markaan eegna xaaladda kulamada la ciyaaray, ilaa 26 kulan oo English Premier League la ciyaaray, haddana Man City ugu dhibco badan oo waxay leedahay 62 dhibcood. Kooxaha kusoo xiga waa isku dhow yihiin oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United kaalinta labaad ku jirta oo markaasi 50 dhibcood leh, 49 dhibcood waxaa leh kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Sidoo kale West Ham iyo Chelsea iyo Liverpool iyo Everton waa isku xigaan, waxay kaabiga ku hayaan inay Man City maalin un ka daba tagaan. Kooxda kubadda cagta Manchester City sanadkan waxay u abaabulan tahay inay ku guuleysato koobab fara badan, ilaa afar koob ku dhawaad ay u dagaalamayaan, laakiin hiigsigoodu waa inay English Premier League Gacan ku dhigaan.
ay qaadaan. City sidaas u qiimin kartaa. Man United dheh.
Kooxda kubadda cagta ee Man United, hagitaanka kooxda ee falsafad ciyaareedka uu macalin Solskjaer sanadkan la soo baxay isbeddel fara badan oo ku suubiyey, inkastoo koox awood badan meesha ay kaaga muuqan oo English Premier League ku guuleysanayso, laakiin marxaladda adkeed ay kooxdan soo martay inay kaalinta labaad horyaalka ku jirto iyadoo waqti dheeriya haysato ayaa waxaa u muuqataa kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay kaalinta labaad iyo saddexaad midkood ay ku dhamaysan karto iyo afraad, oo ugu yaraan Champions League sanadkan oo qalaq la gelin. Laakiin markii loo eego Manchester United, markii qiimo ahaan English sanadkan markuu bilaabanayay iyo 26 kun oo hadda la ciyaaray, farqi weyn aa u dhexeeya. Waxaa muuqata Manchester awood badan, waxaa muuqata Manchester isku xiran macalinkii, ciyaartoyda iyo sidoo kale taageerayaasha. Dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United hiigsigooda waxaa waa sanadkan inay ku guuleystaan English Premier League. Laakiin marka sportska ahaan aan u falaaqeyno oon bahda sports aan u maan, waxyaabaha kuu muuqda awoodda ciyaartoyda, bedelada dadka ku imaan kara, falsafadaha macalinka uu adeegsanayo, ciyaartoyda ugu fiicnaayo oo Paul Pogba uu kamid yahay oo inta badan kulamada dhaawac ugu maqan kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester oo lahayn hal shax ciyaareed oo ay markaasta ay kusoo dhiirata inay goolal u dhaliyaan oo isbedel fara badan ay markaas ku dhaleen. Ciyaartoyda Manchester oo ku da'yara u batay oo khibrad fara badan ay meesha ka muuqan.
Ma ku guuleys tartanka ku jirtaa?
Ya.
Horyaalka tartanka ku jirtaa?
Way ku jirtaa.
Waayahay, Chelsea aan eegno iyo Leicester City, West Ham 49 iyo 45 iyo 44 kala leeyihiin. Leicester ayaa kooxda ugu sareysa.
Chelsea naadiga ugu weyn ee caqabada ugu sarreysa markaas ay saaran tahay waaye. Chelsea sanadkii hadda lasoo dhaafay, markaa sanad ciyaareedkan ka gudubno, Lampard wuxuu soo mariyey jane adag ama waddo fiican uu soo marsiiyey, asigoo ciyaartoyda ugu fiicneed ay ka tageen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale Chelsea macalin expert aan ahayn oo Lampard oo ciyaartoy hore kooxda kubadda cagta ee ka mid ahaa jira Chelsea oo waqti fiican la soo qaato uu imaaday oo khibrad fara badan English u lahayn, laakiin wuxuu ka soo bixiyey, waa soo daadiyey Chelsea, meel fiican oo keenay. Sanad ciyaareedkan waxaa laga sugaya inay awood markaas ay kusoo bilowdaan. Kulamadii ugu horreysay weji gabax iyo dhibaata ay la kulmeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea hadda isbeddel lagu suubiyey, macalinkan cusub ee kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund soo hogaamiyey iyo sidoo kale sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain horyaalka Faransiiska waqti wanaagsan kusoo qaatay oo macallin fiican oo khibrad fiican kamid, isbeddel fiican oo Chelsea ku suubinaya.
Thomas Tuchel,
Inkastoo kulamo adag ay isugu xigaan, toddobaadka hadda lasoo dhaafay Manchester United ay madaxa la gashay, toddobaadkan dhexdiisa intuu gabagabada toddobaadkan Liverpool ay la ciyaareysaa, Everton kulan ugu sii xigto, waxaa usii baaqayay Champions League oo kulanka hore kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay ka badiyeen.
Liverpool la Soo badiyeen. Laakiin weli lagama badin kooxdan Thomas Tuchel markuu la wareegay kadib.
Lagama badin, laakiin farqiga u dhexeeya kooxda markaad eegto Manchester City oo hogaaminaysay ayada, farqi weyn oo gaaba oo.
Hal fursad oo u muuqata Chelsea marka loo eego ciyaartoy fiican oo isku form waa haysataa, laakiin awood ahaan waa koox la soo dhisayo kasta.
Waayahay, Leicester boos ma heli kartaa iyada?
Kooxda kubadda cagta ee Leicester ma u muuqato, ma u muuqato.
Saddexaad ku jira, 49 baa leeyahay.
Waxaan u malaynayaa ma u muuqato markaan leeyahay kooxda kubadda cagta ee Leicester. Hadda hadday Chelsea oo kale aan dib hadda u sheegno kulamada soo aadan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kulamo isxiga Liverpool, sidoo kale Everton, Leeds United markay madax ka qaaday Champions League ay aadaysaa, Sheffield ay aadaysaa, West Ham United, Crystal.
Waa Leicester.
Kooxda kubadda cagta ee Leicester ayada horta hamigeedu
Boos ma heli kartaa Champions League?
Hamigeeda ma la dhihi karo, ma la dhihi karo, maadaama kooxo waaweyn oo ka awood badanayso sanad walbana saacadan camal meeshaan way imaataa, way soo tartantaa, haddana gaabay gashay.
West Ham afraad ku jirto.
West Ham waa lagu sugaa booskaasi, ama Chelsea iskale ama Liverpool, kooxo waaweyn Everton ay soo socda.
Waaya, Liverpool maxaa ku dhacay?
Kooxda kubadda cagta ee Liverpool formka mar waa isbedelaa. Macalinkan wuxuu ku jiray 4-tii sano ugu dambeysay waqti fiican, ciyaartooy fiican oo haystay. Gaab Manchester City hadda ka hor soo gala ayaa soo galay, ciyaartooy dhaawac ah uu markaan ka kabsan karin ka dhaawac. Waxaa kamid ah ciyaaryahan Van Dijk oo daafac dhex uga ciyaaro, halbowle uu ahaa xulka qaranka ee Netherland iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaryahankaasi dhibaato uguma horreyn kooxdan Liverpool. Liverpool marka ayada naftirkeeda way dadaaleysaa oo hadda u jajabno ilaa hadda waxay ugu yaraan waxay isleedahay horyaalka meel fiican sanadkan inay ka imaataan waaye, inkastoo kulamo adag markaasi aysan aad ay wajahayn. Hadda kulanka Champions League oo kaleeto RB Leipzig ay la ciyaartay, form fiican ay kusoo galeen, dhibco fiican ay kasoo qaateen. Kulamada Premier League oo kale hadda kulamo adag marka laga reebo Arsenal ay la ciyaari rabto 3da Abril kulan ay la ciyaari rabto mahane, kulamo adag markaasi ma wajahayaan kulanka Chelsea marka laga reebo.
Chelsea, Arsenal, Liverpool.
Liverpool haddii Chelsea dhibco ka qaadato waxaa laga yaabaa inay xoogaa yar intii hore ay kasoo durqaysa Liverpool, waana form fiicanna way haystaan kooxda Liverpool, ciyaartoyda dhaawacana dib ay usoo noolaanayaan.
Waaya.
Macalin fiicanoo niyad jab iyo moraalkiisa oo aad u dhisan yahay oo Champions League sanadadii lasoo dhaafay iyo English Premier League waxba ka dhigan la ogaay ayaa kooxda hogaaminaya maahane. Markaa eegto dhaawacyo fiican gala kooxda, waxaana laga yaabaa dhaawacyadaas inay dhibaato u keenaan, laakiin hiigsiga macalinka iyo awoodda ciyaartoyda haysato Waxba isma isbedelin.
Waxba isma bedelin. Waayahay, horyaalka Ingiriiska Premier League ayaan kasii gudbaynaa. Ciyaartoy dhinaca goolasha ayaan eegi doonaa iyo dhinaca statistics ama xogta ayaan eegi doonaa. Dhinaca goolasha ciyaartooyga Maxamed Salah ayaa ah laacib goolasha ugu badan dhaliilaa iminka, 17 gool oo leeyahay. Bruno Fernandes ayaa 15 gool leh, Harry Kane 14 gool leh. Ciyaartooyga lagu magacaabo Bamford oo Leeds ayaa 13 ah, Calvert Lewin oo Everton ayaa 13 ah, Son 13, Jamie Vardy 12, Ilkay Gundogan 11, Winks 10, Wilson 10 ayuu leeyahay. Dhinaca caawinta horyaalka Ingiriis markaan ka sheekeeno, Kevin De Bruyne ayaa ah laacibka ilaa iminka ugu caawinta badan, 11 caawina ayuu sameeyey ama assistant, halka Harry Kane uu la mid yahay. Bruno Fernandes ayaa 10 caawin leh, Jack Grealish ayaa la mid ah, Son 8, 6 Cresswell, Deeney 6, Rashford 6 ayuu leeyahay. Dhinaca markaan eegno ciyaartooyga baaska ugu badan bixiya horyaalka ilaa iminka socda waa ciyaartooyga Ruben Santos Cato Alves Dias oo u ciyaaray City. Difaaca ayaa ah laacibka baas ugu badan bixiy, nin difaaca ah.
Markii loo eego wax walba way isbedelayaan sanad walba. Sanadka soo dhaafa saacadan oo kaleeto horyaalka waxaa hogaaminayay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Leicester iyo xulka qaranka ee England oo markaasi weerar kooxda kubadda cagta ee Leicester awood fara badan. Sidoo kale ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Harry Kane kamid ahaa ciyaartoyda hogaaminaysay. Sidoo kale Maxamed Salah iyo Sadio Mane dhammaantood way ku wada jireen. Hadda wax badan isbedelaa. Bruno Fernandes oo qad dhexe ka ciyaara ayaa waxaa lagu leeyahay horyaalka Premier League wuxuu kamid yahay ciyaartoyda hogaaminaysa. Marka horyaalkan in dagaal fara badan oo ka jira sanadkan oo caqabadiisa horyaalkan iska badanayaan, taas tusaale ahaan ku tusinayso. Markaan dib u noqono ciyaaryahan daafaca dhexe ama qad dhexe ka ciyaaro goolal badan badan dhaliya, waxaa u dambeysay xilligii Frank Lampard iyo ciyaartoyga weyn oo ka ciyaara.
Qad dhexe ka ciyaara,
Haddana ciyaaryahankan wuxuu dhiirigelin siinayaa kooxdiisa oo mar walba awoodda wuxuu isku geynaya gool.
Waayahay, 1941 baas ayuu bixiyey Dias ama uu sameeyey. 1913 isla ciyaartooy City ee Rodrigo la yidhaahdo ayaa sameeyey. Andy Robertson ayaa 1913 baa sameeyey. Ciyaartooyga Herbert Tottenham 1864, John Henderson 1815, Harry Maguire 1761 baas ayuu sameeyey. Dhinaca goolasha markaan eegno, Anderson oo City ah u ciyaara ayaa laacibka ugu clean sheetka badan, 15 ciyaar ayuu garoonka baxay asagoo wax gool laga dhalin.
Marka eegto sanadkan wax badan way isbedeleen.
Mendy 11, David De Gea 9 ciyaar oo garoonka baxay.
Hadda goolhayaha kooxda kubadda cagta ee foomka marka loo eego, goolhayaha marka loo eego, hadda goolhayaasha ugu fiican David De Gea oo kale ku jiro. Sidoo kale goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mendy oo sanadkan
11 ka bax garoonka. De Gea sagaal ciyaar, 15 Ederson ka baxay. Hugo Lloris waxaa ka maqan meesha ciyaartooyga Alisson Becker.
Alisson Becker sanadkan cilad kale oo keenay oo ah inuu kubadda inta badan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool waxay markaasi awood iskugu geynayaan in goolhayadu ay dhiirigeliyaan, laakiin dhowr kubadoo aragtay hadda kulamada ugu dambeeyey kubad gacantiisa ka baxday ayaa mar walba lagu ciqaabaya goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Inkastoo Liverpool aysan meesha ka bixi karin nin horyaalka Premier League uu kula guuleystay, sidoo kale Champions League uu kula guuleystay goolhayaha sanadkan waxba badan inay ka qaldami karaan oo qofka bini'aadan ay tahay. Kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna ninkan aad ay u aamineen ma u diyaarsano inay goolhayo bedelkiisa ah oo asigoo kale tahay Keenaan
Waaya. Waa mahadsan tahay. Aan gudagalna horyaalka dalka Spain, La Liga ayaan aadaynaa, oo markaasi ciyaaro xiisa badan ay dhaceen, halka kuwo kale markaasi ay dhici doonaan. Horyaalku dhinaca Atletico Madrid oo 58 dhibcood ay leedahay, Barcelona ayaa 53 dhibcood leh, Real Madrid 53 ay leedahay, Sevilla ayaa iyadana kusoo xigto oo leh 48 dhibcood, Real Sociedad 42 dhibcood leedahay. Dhinaca kale sareynta horyaalka La Liga Spain waana horyaal cajaa'ibkiisa leh marka loo eego sida waxa socdaan iyo qaabka loo ciyaarayo.
Shoble, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo macalinkooda sanadkan isbeddel fiican ay suubiyeen. Markaa eegto dhibcaha ay ku hogaaminayaan, Waxaa ka saa'ida in laba kulan ay gacanta ku haystaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid.
Shan dhibcood.
Marka gebi ahaan waxaa la dhihi karaa xaaladda ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid
15 dhibcood ay ku hogaamin doonaan.
Meel la iska dhigay marka laga reebo, haddii labadaas kulan ay dhibcaha gacanta ku haystaan, ay kor usii haystaan, sidaan horyaalku ay ku qaadi karaan Atletico Madrid. Atletico Madrid mar walba oo saan kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid ay gaab noocan oo kale ay galaan ama xillad noocan oo kale ay soo wajahdaan, mar walba way ka faa'iideysan jirtay sida sanadada lasoo dhaafay dhacday. Atletico Madridna fursad fiican ay sanadkan u haysataa, macalinkoodana wuxuu ku dhiiran yahay inuu sanadkan horyaalka keeno. Markay tagto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Barcelona waxaa haysta iska warqab la'aan, macalin isbedela lagu suubiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Form fiican oo kubadda ciyaaraya, ciyaartooy yar yara ayuu macalinka Holland markaasi kusoo kordhiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inkastoo welwelkii Messi iyo xaaladda adkeed iyo ciyaaryahanka weerarka uga ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona Suarez oo ka tegay markaas
Arrinta Barcelona haddaan kusii galno, dhibaatooyin soo wajahaya kooxdan. Madaxweynihii hore kooxda xabsiga loo taxaabay, isbaaritaana ku socda kooxda. Arrimahaas ciyaartooyda sida Messi oo kale saameyn intee ku yeelan kartaa?
Messi macnaha saameyn ku yeelan maahana, haddayba ku yeelata Messi. Messi saameyntiisa ay waxaan ka dhalataba baaritaankan iyo waxaan kadib markuu Messi waa baxaa yiri oo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona isqabadsigii iyo barnaamijkan ka dhex dhashay baaritaan iyo dib in loo baaro barnaamijkan uu ka dhashay. Sidoo kale ciyaaryahan Messina sanadkan wuxuu u baahan yahay inuu kooxda Barcelona ka howlgalo. Barcelona waxay mar walbo xeelbeegtaynaysaa si madaxweynahan iyo xulafadiisa meesha looga saaro oo qolo cusub oo markaasi la jaan qaadi karto Lionel Messi oo waqtigiisa gabagaba uu sii yahay oo markaas u baahan yahay. Messi wuxuu u baahan yahay sanadada soo socota inuu ku qaato kooxo waaweyn si uu lacagaad fara badan markaasi Atletico Madrid, kooxaha Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Manchester City ugu Markaasi doonaya.
Midkooda.
Ciyaartoyda marka ma joogaan wax kula loolami karo, ciyaartoy awood badan ma joogaan. Messi waxa uu markasta dalab u siiyaa kooxda kubadda cagta Barcelona inay ciyaartoy soo iibsato sida Neymar oo labadii sano ee ugu dambeysay ay ku hongobeen inay dib ugu soo celiyaan garoonka Camp Nou. Haddana Lionel Messi sanadkan waxa uu ku joogo meesha ma joogo, laakiin waxaa la rabaa heshiiskiisa, contractgiisa keliya inuu dhameysto Barcelona, laakiin waxay ka fiirinaysaa dhan kale oo in xulafadan meesha laga saaro si ninkan loogu qanciyo.
Waqtiga waxaa sirmas Dhinaca horyaalka wuxuu kula muuqdaa marka Atletico Madrid
Inuu Messi. Horyaalka Atletico Madrid iskale haddaysan ayada iska dhiibin horyaalka. Marmar waxaa jira
Waaya.
Laakiin haddii horyaalka ay si caadi loo dheelo horyaalkan, Atletico Madrid ciyaartoy awood badanna waa haysataa. Suarez oo sanadkan gool fara badan u dhalinayo, advantage fiican u ah ciyaaryahan ay Barcelona soo lumisay ay ka welweli doonto mustaqbalkan uu haan doono ay haysataa. Marka Atletico Madrid macalinkooda Diego Simeone sanadkan horyaalka
Meel u socdaan. Waayahay, dhinaca gollaynta Lionel Messi 19, Luis Suarez 16, laba ciyaartoy saaxiibo ah soo wada ciyaara hadda ah, labada ciyaartoy ugu dhawey ku xafiidtamaya. Messi 19, Luis Suarez 16. Dhinacaas gollaynta dagaal adag ayadan ka jira.
Fursadda horta Messi uu haysto inuu gool fara badan kooxda kubadda cagta Barcelona u dhaliyo horta uma furno markaa eegto Barcelonada ay hadda ciyaarto iyo Messi weerar uga ciyaara, laakiin waxaa saamixi kara in bilzoonada u dhaliyaan, in aad bilzoonista oo aad bilzoonada inta badan dhaliya. Sidoo kale waxaa saamixi karaa rigoorooyinka uu helayo iyo goolal markaas uu heli karo. Marka competition fara badan oo la galaya markii loo eego Luis Suarez oo naadigan Atletico Madrid ciyaartoy fara badan oo weerarka oo ayaga nafsadooda u aman inay goolo dhaliyaan, marka taana wuu ku guuleysan karayaa, laakiin fursadda Barcelona inay gool dhalinta sanadkan ku guuleysato way iska adag tahay maadaama xaalad adag ay ku jirto.
Waayahay.
Lionel Messi markuu yahay oo ciyaaryahan Qof walba ay taqaano markay tahay ma la iska daa saari karo markaas ay ku guuleysan.
Ma la xaqiri karo. Waaya, dhinaca Italy Serie aan guda galaynaa. Inter Milan ayaa 56 dhibcood leh, Milan 52 dhibcood, 46 dhibcood Juventus, Atalanta 46, Roma 44. Shan kooxood ayaa kooxo isku xiga ah. Sanadkan siduu kula muuqda Italian Serie A?
Sanadkan wax badan horyaalkan 1998-dii ilaa 2006-dii, 2007-dii horyaal wuxuu iska ahaa sidaan laysku xifaalaysto Inter Milan iyo AC Milan horyaalka u dhexeeyo Juventus oo ka jira, haa.
Ka hor Calciopoli.
Fadeexooyinkii markay imaadeen kadib, isbedelkan imaaday jiilka cusub oo 7-dii sano ee ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Juventus ay u ahayd horyaal ay iska qaadato.
Juventus.
Laakiin sanadkan ayada nafkeeda isbeddel macalin ay suubiso, macalin in badan khibrad ku leh inuu macalin noqdo, ciyaaryahan hore kooxda kubadda cagta ee Juventus Andrea Pirlo hogaaminayo. Dhanka kale marka loo eego kooxahana dib ay isku soo abaabulin, inkastoo AC Milan ciyaartoy magaca laho waaweyn ay ka muuqan, laakiin kooxda kubadda cagta ee Inter Milan abaabul fiican balas macalin ciyaartoy weerar ah oo awood u leh. Waxaa arkaysaa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United markaasi ka tegay oo garabka uga ciyaara Alexis Sanchez oo kursiga kaydka ugu jiro, fursad loo la'yahay. Ciyaartoy waaweynaa joogto oo goolal fara badan u dhalay kara ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Inter Milanna fursad waxay sii heshay kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee AC Milan ay dhibcaha ka aruursatay iyo sidoo kale kulamo adag oo markaas iswajahaya. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Inter Milan waxay fiirinaysaa kulamada kale ee ciyaaraysa hadda Roma iyo xalay kulanka ugu dambeeyay iyo sidoo kale AC Milan. Marka jaanisyadaas iyo kulamadaas la ciyaaraya ay mar walba ka faa'iidaysanaysaa kooxda. Laakiin horyaalkan horyaal cid loo qiimay kara maaha, wax walba isbedeli kara horyaalka Serie A waddanka Talyaaniga. Laakiin sanadkan Antonio Conte awood fara badan oo keliya kooxdan ka hor Jose Mourinho Champions League markuu guuleystay ayaa xasuusta markaas ay ku siinaysaa oo saan oo kale tiimka inta la abaabulo ciyaartoy fara badan banaanka laga keenay koox abaabulan waayo oo u diyaarsan.
Waa Juventus marka way sharaxan tahay weli.
Juventus waaba hoosayba kasoo hogaaminaysaaba markii loo eego AC Milan, sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Roma, Napoli iyo sidoo kale Lazio oon ka maran.
Ma kugu jirtaa musharaxiinta marka adi?
Juventus way ku jirtaa musharaxiinta, laakiin si ay sanadkan ugu guuleysato ma iila muuqato markii loo eego. Horyaalka waxaan siinayaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, sidoo kale AC Milan kama marno tartan adag ay jirtaa.
Waayahay. Ismail kooxaha magaalada ah. Waayahay, dhinaca goolinta Cristiano Ronaldo 19 gool iyo Lukaku oo 18 gool ah ayaa laba ciyaartooy ee dagaalka adag u dhex maraya. Ka war.
Marka loo eego Lukaku waa nin awood badan, inaan Ronaldo la xaqiiri karin oo ciyaaryahan shan jeer ku guuleystay ciyaartoyda ugu wanaagsan dunida oo ciyaaryahanka ugu qiimaha badan leh saaxada horyaalka Talyaaniga, ciyaartoy kubadda ciyaara koox weyn oo Juventus la yiraaho Torino ka dhisan oo ciyaara. Marka halkaas laga reebo Lukaku abaabulkiisa iyo garbaha uu ka helayo ciyaartoydiisa, markaasi waxaa loo yaabaa sanadkan inuu Ronaldo tartan adag ku geliyo, inkastoo Ronaldo sanadkan haddii Champions League ama horyaalka markaas uu dhaafo uu u baahan inuu horyaalka ugu yaraan gool dhalintiisa uu kusoo qodo, inkastoo la leeyahay Ronaldo maba sii joogi doono oo kooxda kubadda cagta ee Juventus waxay bixi la'dahay mushaaraadka ciyaaryahankan, maadaama uu yahay ciyaaryahan mushaaraad fara badan ku xisaabtamayo. Kooxaha waaweyn oo Paris iyo sidoo kale Manchester United oo dib inay u soo celisa laga yaabaya u gacan haadinaya. Marka horyaalkan labadan ciyaaryahan tartanka inta badan u dhexeeya, Ronaldona waa nin halkii habeen afar ilaa saddex gool dhalin karo, awood leh inuu ciyaaryahan ka goolal badan uu markaasi awoodiisa keen. Hadda kulankii ugu dambeeyay oo kale laba gool oo dhaliyay ayadoo hal gool looga hogaaminayo ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Marka Lukakuna waa nin awood badan asigana, sidoo kale gool dhalintana loogu daray. Kooxda kubadda cagta Inter Milan sanadkan ay u baahan tahay in ay horyaalkan la keeno magaalada Milan oo laga soo wareejiyo Torino in badan oo ka mid ah horyaalka loo tiiriyey. Haddii sanadkan ay noqoto in Milan iyo labada Milan ay qaadi waayaan oo Juventus sanadkan horyaalka qaato, horyaalka wuxuu noqon doonaa mid Juventus magaceeda lagu xarqo oo 8 sano xiriira markii ay qaado.
Waaya. Waayahay, dhinaca horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga ayaan gudagalaynaa, iyadoo horyaalku xiiso gooniyaa leeyahay. Bayern Munich ayaa kooxda 52 dhibcood leh 50, RB Leipzig ayaa iskale 45, kooxda Wolfsburg ayaa leh 42, kooxda Frankfurt Dortmund 39 dhibcood ay leedahay. Jarmalka Bayern iyaduna ma laga xayuubin karaa?
Jarmalka Bayern Munich kooxaha la tartami kara sidoo kale RB Leipzig oo kale koox weyn waaye. Sida ay ogtahay ciyaartoy fiican ah u joogto oo qaddexa iyo weerara oo awoodo inay wax badan horyaal ka qabtaan, laakiin ciyaartoyda aan wax laysku hadlay kara male. Dadka markay kooxaha form markay u diyaarsan yihiin in koob ay ku guuleystaan ay mar walba ku guuleystaan sida caadiga si ula tartamayaan. Markii horyaalka uu soo dhamaado afar kulan shan kulan ka dhamaada, waxaa maqlaysaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay ku hogaaminaysaa 14 15 dhibcood ku hogaaminaysaa, oo horyaalkii oo afar kulan shan kulan dhameeya ay ku guuleysanaysaa, inkastoo kooxahan dagaal ay markaasi kala kulmayso. Hadda kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund kooxaha ugu wanaagsan oo markaas Jarmalka ay kala kulmi jirtay, sanadkan xaalad iska caadi ay ku jirtaa.
Dhexdhexaad ku jirtaa. 28 gool leeyahay Lewandowski, Andre Silva xuleed 19 gool, Haaland 17 gool leeyahay dhinaca goolinta ayadana.
Lewandowski waa ninka keliya oo markaas ku guuleysan kara, inkastoo Haaland aan la dhayalsan karin oo Ciyaaryahan weyn oo uu yahay.
17 soo maraya laakiin. 11 gool laga sareeya.
Oo sanadkan waxaa Haaland kooxdiisa meeshay joogto iyo sanadkan pressure kala saaran oo suuqa kala iibsiga oo dhan ah indhaha saaran, sida kooxda kubadda cagta Manchester United oo doonaysa ciyaaryahankan, Chelsea oo lacag fiican la siiyo leeyahay, waa balan in ciyaartoy weerar sida Haaland oo kale loo soo iibiyey. Real Madrid iyo kooxaha waaweyn oo markaas doonayo asiga keliya uma dheelayo inuu horyaalka goolinta ku guuleystay, focusa u muuqdo oo ninkan meeqa gool u dhaliyay sanadka hadda lasoo dhaafay markuu kooxda ka tegay. Performancegiisana wuu sii qaaloobaya ciyaaryahankan, wuuna sii kacaya, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan lacag fara badan markaas lagu qarash gareeyey oo kooxdiisa lacag fara badan ay ka hesho, kooxda uu imaan doonana boos joogto ah iyo salary fiican markaas uu ka helo. Marka xisaabtan meesha xisaabtan badan ayaa yaalo oo kula dagaalama, laakiin Lewandowski ciyaaryahan markaasi dunida kubadda cagta ee lambarka sagaalaad ka ciyaar oo gaaro hadda ma jiro ciyaartoyda. Waa nin form walba ka dhammaystiran, haddana ciyaartoy fiican oo dhammaystirayaal ah oo kubadda siinayo ku wanaajinayo sida Thomas Muller ayuu haystaa. Marka kooxda kubadda cagta ha lala tartamo, laakiin
Waayahay.
waa iskaga
Faransiiska isbedelaas ka socda isna. Lille ayaa 59 dhibcood leh, PSG 57 dhibcood leedahay, Lyon 56, Monaco 55 ay leedahay. Monaco 55, Lille oo 56 ah, waa Monaco 55 ah, Lyon 56 ah, PSG 57 ah, 59 Lille ah waay.
Horyaalka sanadkan markii loo eego isbedelaa ka dhacay saacadahan oo kale horyaalka Faransiiska.
Waa lagu kala bixi jiray.
Kooxda waa lagu kala bixi jiray. Sanadkan markii Lille ay ka hor imaadaan kooxda kubadda cagta Paris ay bareejo galaan, kooxda kubadda cagta Lyon kulan ay ka hor imaadaan, dhibca dirqi ay ka soo qaadaan, waxaa kuu muuqato fursad kooxaha markaas horyaal ku tartamaya inay helaan fursad ay ugu guuleystaan. Laakiin kooxdan koox in badan ciyaartooy fiican haysato oo dadka ay in badan ka cabsanayo waane macalinka cusub miyaa isbedelka saameynta meeshay ka imaatay Real ma garanayo, laakiin waxaan u malaynayaa macalinkan cusub naftiisa in sanadkan lagu eeday doono haddii kooxda uu lumay, maadaama dhowr sano hadda lasoo dhaafay ay ku guuleysato horyaalka waddanka Faransiiska. Macalinkii kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa sanadkan isbedel fara badan ama reshuffle ciyaartoy ku suubinaya, inkastoo ciyaartoy fara badan uu ku qancinayo. Ciyaartoyda weerarkana qaabkay u ciyaari jireen ka fiican ay u ciyaarayaan marka loo eego Champions League kulankii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay wajaheen. Marka koox awood daran meesha kaaga muuqato, kooxdu way awood badan tahay. Haddii Champions League kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay goolasha aragtay ay kusoo dhaftay, weerarka isku dhafan oo aad goolal fara badan u dhali karo oo ciyaaryahan Neymar oo kamid yahay ayaa markaasi ciyaarayo, maalin walba aad ka filanaysa inay goolal ku keenanaan. Marka kooxda kubadda cagta kuley tartan wuu furan yahay. Fursadihii marka waxaa kooxahan jaanis siinaya kulamadii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Paris barbardhaca iyo kulamada laga soo badanaya fursad ay u tahay. Markaasi waxaa u muuqanaysa inay horyaalkan ku guuleysan karaan, laakiin Paris mar walba waa number one, waa koox awoodda in ay horyaalkaas ku guuleysato. Faransiiskana waayihii ugu dambeeyey meel u yaalay. Sanadkan waxaa laga sugayaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris Champions League uu kusoo daro, horyaalkiisana uu sidiisa u difaacdo.
Waa dhinaca goolalinta markaanu eegno, ciyaartooyga Paris Germany ee Kylian Mbappe ayaa 18 gool leh, Memphis Depay ayaa 14 gool leh, ciyaartooyga Volland oo Monaco u ciyaaraya 13 gool iskale, isna Ben Yedder oo Monaco ayaa isna iskale 13 gool. Dhinaca goolalinta.
Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain sida caadiga ah sanadka lasoo dhaafay ciyaaryahankooda asaa ku guuleystay inuu goolalinta uu ku guuleysto, ciyaartoyda ugu goolasha badan loo kamid ahaa. Sanadkan wuu ku guuleysan karaa, waxba markaasi ma laga qaban karo ciyaaryahankan haddiiba kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo gurigeeda ku dheelay Champions League laba gool uu markaasi ka dhaliyay.
Kylian Mbappe u cadaawaleeda. Waayahay, qeybihii kale gudagelayna toddobaadkan horyaalka Ingiriiska Premier League ayaa la ciyaarayaa. Waxaa ugu soo horeysa ciyaarta Manchester City iyo Wolverhampton Wanderers. City ma la joojin karaa?
Markii loo eego Wolverhampton, maya. City ciyaartoyda haysato iyo in koox walbo imaatay cagta marinayaan. Wolverhampton Wanderers oo waxaan u malaynayaa kaalinta 12aad ay ku jirto horyaalka Premier League, ma u muuqato koox koowaad ku jirta ku dagaalamaysa Manchester United iyo kooxahan kusoo dagaalamaya kusoo socdo inay meel iska saarto koox ku socoto, ma ilahan in Wolverhampton Wanderers ay
Burnley iyo Leicester ayaa Arbacada ciyaaraha dhacaya. Sheffield United, Aston Villa, Man United Crystal Palace la ciyaareysa, ma badin kulamadii ugu dambeeyay. Chelsea Braga la soo galeen. Khamiista ayay Tottenham iyo Fulham, West Brom Albion iyo Everton, Chelsea iyo Leicester City iyo Liverpool ayaa ciyaaraha.
Man United Crystal Palace marka loo eego waa koox mar walba isbedela laga filaya. Crystal Palace ciyaartoy fiican ay haysataa. Man United oo ka duuleyso halka dhibic ay markaasi Stamford Bridge kasoo qaada, waxaa laga yaabaa in goolal fara badan ay ku dhaliso. Ayadana kooxda kubadda cagta Crystal Palace-na waa koox awood badan oo ciyaartoy weerar Wolversaha oo kamid yahay oo mar walba kooxda kubadda cagta Manchester United goolal ka dhaliya inuu dib ugu soo noqon karaan. Marka loo eego Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo kulan adag oo toddobaadkan kulamada la wada sugaya ay ka mid tahay. Chelsea kooxaha adag ayaa iskugu xiga. Marka loo eego form ahaan kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea wuu iska daba dhoweynaan lahaa, oo kulamada soo aadan oo dhan waa big games oo Chelsea oo go'aansanaysa. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulanka hadda lasoo dhaafay Manchester United marka loo eego ka awood badneed, waxay ku qanacday in hal dhibac markaas ka qaadato. Haddii Liverpool ay u tagto in hal dhibac ka soo qaadatana, sidoo kale dhibacday ka qaadan doontaa. Liverpoolna waxay u baahan tahay inay Chelsea ayadana naftirkeeda ka daba imaato. Farqi dhibcaha waxaa u dhexeeya ilaa afar dhibcaha. Haddii markaa saddex ka mid ay soo jirto, waxay imaanaysaa ilaa 43 dhibcood, Chelsea 44 ay leedahay. Marka waxyaaba markaasi kooxda awood gelinaya jiro inay hor usoo socoto Liverpool, marka inay top four u dagaalantaa taas ka dhalanayso. Haddii laakiin Chelsea Liverpool ay ka badiso, Liverpool gadaal ay usii noqon doontaa, Chelsea fursad fiican ay markaas sii heli doontaa.
Waayahay, ciyaartoygii hore ee Liverpool iyo Scotland, weerarkii Alan St John ayaa goor u geeriyooday isagoo jira da'da 82-da sano. Liverpool ayaa xaqiijisay warkan iyadoo ay soo xiganaysa qoyska ciyaartoygan. St John ayaa ciyaaray 425 ciyaarood Anfield, 118 gool ayuu dhaliyey. Maalmahan ayuu aada u xanuunsanaa. Wuxuu ka mid ahaa kooxdii musiibadii Hampton dadkii ku dhaawacmay ayuu ka mid ahaa 1961-dii. 37,500 ayaa lagu Liverpool kusoo iibsatay ciyaaryahankan lacagahaas ugu fadhiyay. Warar kale waxaa kamid Ibrahimovic ayaa seegi doona ciyaarta Europa League ee toddobaadka soo aadanay Man United.
Inay la ciyaari doonaan. Ha, Man City waa kulley Iyo AC Milan kulan Europa League ka tirsan.
Man United iyo Milan.
Inay labadaas koox isku aadaan Europa League wax badan ay tahay, waxay saadalinaysaa kooxda markaas ku guuleysan karto, maadaama Manchester United iyo AC Milan labada kooxood ugu cadcad Europa League ay yihiin. Haddana ciyaaryahanka hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United waa jeclaa lahay inuu Manchester ka hor imaado, maadaama soo qandaraas ka codsanaya Manchester ay albaabka ka saartay, laakiin waqtigaa hiiliyey. Waxaa laga yaabaa lugta labaad inuu dib ugu soo noqdo.
Waayahay, Britain waxay diyaar la tahay martiqaadka ciyaaraha European Championship, iyadoo Boris Johnson uu markaasi sidoo kale sheegayo inuu doonayo martiqaado UK iyo Ireland wadajir ah ciyaaraha koobka adduunka 2030-ka. West Ham Abraham ayay dooneysaa, Eric Frankfurt Andre Silva ayay heshiis kordhinaysaa, iyadoo Man United koox ay ka mid yihiin ay rabto. Wararkaas ayaa kuwa ugu waaweynaa ciyaaraha iyo sidoo kale guud ahaan barnaamijka falaqeynta ee Astaan Sports ayaa halka kusoo gabagabeynaya. Maxamed Daahir Dayax ayaa dhinaca falaqeynta igala qayb qaatay barnaamijkan. Intaan ku kulmi doono toddobaadka soo aadan, waxaan idin nabadgelyo.